وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka qabsoontay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin jebinayeen ardayda markiiska Xaaji Cige Guuleed oo ka mid ah maraakiista ugu waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Boorama. Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee markiiska Xaaji Cige Guuleed ee magaaladani Boorama ayaa waxaa goobtaasi ka soo qayb galay badiba culimaudiinka kala duwan ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin iyo dhammaanba ardaydii ka qalin jebinaysay munaasabadaasi. Waxaana xaggaasi laga soo jeediyey hadallo kala duwan oo iskugu jira dhiirigelin iyo soo dhoweyn, islamarkaana loogu hambalyeynayo dhammaanba ardaydii kala duwaneyd ee maanta ka qalin jebinaysay markiiska Xaaji Cige Guuleed ee magaaladani Boorama.
Marka waxa weeyaan, innaga Qur-aanka waxaan u baahannahay aqoon dheeraada. Waan dhammeeyey oo keliya inama anfacayso, laakiin waxaan u baahannahay aqoon dheeraada inaan u yeelanno xifdigiisa iyo axkaamtiisa iyo markaa tafsiirkiisa iyo culumtiisa inaan baranno ayaynu u baahannahay. Taasi waa taa. Macallimiintana markaa yacni waxa weeyaan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamaya "khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu", ammaan baa ugu sugan halkaas macallimiinta, waayo dadkii bay barayaan, Qur-aankii kariimkaa bay barayaan, iyagaa toosinaya, iyagaa saxaya ardaygii, iyagaa markaa yacni axkaamtii baraya. Taas bay u baahan tahay markaa yacni waxa weeyaan iyadana in la dareensanaado.
As well as the rest of the group who organized this graduation. Lastly, I would like to thank all the teachers, as it is difficult to not only learn about Diinka, but also to pass down that knowledge to students in a way that they can understand and retain. So, thank you again, everyone, and good luck in your futures.
Oo ugu sharaf badan qofka Ilaahay ku xidhan. Haddaba adiga iyo Ilaahay maxaa idiin dhexeeya? Waxaa idiin dhexeeya kitaabka Qur-aankii hortiinaya. Juhdiga aad macallimiinta la garab taagantihiinna Ilaaha idiin siyaadiyo. Midhahaa soo baxay afar qaybood buu ka kooban yahay. Waxaa laga yaabaa inaad u fikirayso ilmahaaga keliya, laakiin taasi macno badan ma keento. Ilmahaasi siduu ummad u anfici lahaa waa inuu fikirkaagu ahaadaa. Waxaan leenahay marka ummaddaas aad soo saarteen kuwa ummadda anfaca laha idinka dhigo. Macallimiinta quruxdaa soo saartay oo ardaydaas soo saartay dee waxay mudan yihiin, meel bannaan kama imanine, wakhti baa galay, carabkoodaa la toosiyey, Qur'aan baa la berayey, juhdi baa la geliyey, iyagana in loo duceeyo. Waad garan kartaa arday maanta jooga sida wax loo baro, marka in loo duceeyo ayay mudan yihiin. Marka waxaan dhahaynaa wajazaakum Allahu khayran baan leenahay, Allah idinka abaalmariyo. Kelmaddeeda ugu dambaysa ee aan leeyahay dadyowga ehelka ah ama qaraabada ee ka soo qayb galay, runtii waa maalintii ugu badnayd ee dad badan ay nala fadhiyaan, oo ah dadkii ehelkii qaraabada ahaa ee markaskan dhisay Xaaji Cige Guuleed. Annagana farxad iyo dhiirigelin bay noo tahay inay nala arkaan meesha ay wax marayso. Waxaan leenahay halkaasaan maraynaa, wax badanna hore waan uga socon doonaa, meella waan ka soo bilownay oo meel dhexaan maraynaa.
Walaalayaal, inkastuu barnaamijka yahay gabagabo, waxaan kala hadli lahaa qaabka loo qayban doono insha Allahu tacaala jawaista. Waxaan u horreysiin doonaa qolada moogta Qur-aanka qalin jebisay, kuwaas markay dhammaadaanna dabadeedna waxaan ku xujisin doonaa qolada kitaabka Tuxfaha iyaguna qaadan doona. Waxaa haddana ku xigaya qoladii moogtahay kaalmaha koowaad ee Qur-aanka kusoo tartamay ee kaalmaha koowaad soo galay ayaa ninka insha Allahu tacaala ku xusin doonaa oo jawaista kusiin doono. Haddana waxaa ku xigaya kaalinta labaad, taas markay dhamaatana kaalinta saddexaad, markay dhamaatana waa kaalintii akhlaaqada ugu dambeysay. Marka walaalayaal, Ilaahi subxaana watacaala khayr badan hana siiyo. Waqti badan baan fadhinay, halaynoo ilaaliyo nidaamka iyo moogtahay isdhegaysiga. Ardada markay soo kacaan ee qaadanayaan moogtahay shahaadana, waa la idhaahdo sida walaalu lahaayeen, maasha Allah, waa la idhaahdo.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi shahaadooyin iyo jawaa'is kala duwan lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii ka qalin jabinaysay markiska Xaaji Cige Guuleed ee magaaladani Boorama.